Saaka waxaynu ku bilaabaynaa arrimaha dagaalka Gaza. Dagaalka waxa uu marayaa maalintii 104aad tanii markii Netanyahu uu ka baxay xabad joojinta ee dagaalka dib uu u bilaabay. Waxaana lagu soo warramayaa maalmihii ugu dambeeyey ciidanka Israa'iil furimo hore ee dagaalka in aad loogu xanuujiyey, iyadoo khasaaro ballaarana loo geystay. Israa'iil hadda xoogga waxay saaraysaa waa Khan Yunis, laakiin khasaarihii ugu dambeeyey ciidanka Israa'iil soo gaaray ayaa dhaliyey hadalhayn aad u fara badan oo la xiriirta istaraatiijiyadda dagaalkan oo ku socdo, arrinkaasi oo horey ay ugu digayeen saraakiisha sarsare ee militariga Israa'iil, kuwa iminka xilalka haya iyo kuwii horeba. Waxaana gudaha Israa'iil xalay oo idil ka socday banaanbax aad u ballaaran, gaar ahaan magaalada Talaabiib. Waxaana la dalbanayaa dagaalkan in si degdeg ah lagu soo gabagabeeyo. Inta aanan idiin soo gudbin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo war weyn arrimahan ay ka soo saaray iyo weliba heshiis uu sheegay inuu dhow yahay, waxaynu ka hormaraynaa xog ay bixiyeen qaar ka mid ah saraakiisha iyo ciidamada Israa'iil ee ka soo dagaalamay Marinka Gaza. Waxaynu ka hormaraynaa sarkaal si cad u diiday dagaalka inuu ka qayb qaato oo bixiyey xog xasaasiya. Haddaba wargeyska lagu magacaabo The Times ee ka soo baxa Israel ayaa waxa uu ka warbixiyey taliyo ka tirsan ciidamada Israa'iil oo dhowaan diiday inuu ka howlgalo Marinka Gaza xog uu bixiyey. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay inuu ka argagaxay dagaalkan aan dhammaadka lahayn ee dhimashada rayidka sidoo kale sababaya iyo dayaca loo geystay maxaabiista Israa'iiliinta ee lagu haysta Marinka Gaza. Wuxuu caddeeyey in anshax ahaan isagoo dagaalkan uusan sii wadi karin ilaa isbeddel muuqda la helo. Wuxuu sheegay in ciidamada Israa'iil ay doonayaan in ay burburiyaan Xamaas, laakiin wuxuu yidhi ururka weli awood ayuu leeyahay. Taliyahan oo magaciisa aan la xusin, inkastoo la sheegay in uu muddo dheer ka shaqaynayay Marinka Gaza, wuxuu sheegay in xaaladda Gaza ay tahay mid bini'aadantinimo oo aad u liidata. Waxaana uu sheegay inuusan arkin xaalad sidaasi la mid ah. Taliyahaas marka laga tago, waxaa isna wargeyska uu la hadlay qof ka mid ah shaqaalaha rayidka ee la shaqeeya ciidamada. Isna wuxuu sheegaya arrin kaloo la yaab leh. Aynu eegna warbixintaasi. Wargeyska The Times ayaa waxa uu ka soo xigtay qof ka mid ah shaqaalaha rayidka ee sida gaarka ula shaqeeya ciidamada kaydka. Shakhsigan oo magaciisa aan la xusin ayaa waxa uu sheegay in militariga Israa'iil uusan u arag dadka reer Gaza bini aadam. Wuxuu yidhi waxaan ku soo arkay Rafax waxay ahaayeen keliya rasaas la afuufayo, dil iyo barakicin. Wuxuu sheegay in ciidamada kaydku ay burburayaan, islamarkaasna heerka ka qaybgalka adeega militariga kala bar uu noqday. Macnaha ciidankii kaydka maahan ciidanka laga hadlaya ciidankii rigliga ahaa ama ciidanka joogtada ah. Israa'iil waxay aad ugu tiirsan tahay ciidamada kaydka. Wuxuu leeyahay marka ciidanka kaydka hadda kala bar bay noqdeen. Xaaladdu markii waa adag tahay. Dhinaca kale waxaa isaguna warbixin qoray wargeyska lagu magacaabo Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa. Wuxuu ka soo xigtay taliyaal ka tirsan ciidamada Israa'iil inay u xaqiijiyeen in Xamaas weli ay leedahay awood cutubyo militari oo aad u firfircoon, kuwaasi oo ka howlgala inta u dhaxaysa Khan Yunis ilaa iyo magaalada Gaza, waa dhanka waqooyiga daafaheeda iyo weliba hareeraha aaggaasi. Warbixintu waxay sheegaysaa in xoogagga iska caabinta Falastiiniinta Gaza ay fuliyeen dhowr weerar oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan. Waxaana la sheegayaa in xeelado cusub ay la soo baxeen dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waaya haddaba xaaladdaas ayaa Israa'iil ka haysta Marinka Gaza. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sida ay qorayso wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu sheegayaa in uu rajaynayo in si dhammaystiran dagaalka lagu soo gabagabeeyo. Warbixintu waxay sheegaysaa in Trump uu sheegay heshiis dhammaystiran oo lagu soo deynaya maxaabiista in lagu wado in la gaaro. Isagoo la hadlayey warbaahinta ayaa Trump wuxuu yidhi suurtagal waxa ah toddobaadka soo socda heshiiskaas in la gaaro. Ilaa iyo hadda dhanka Xamaas ma jiro war rasmi ah ka soo baxay. Marka waxaa jira calaamado isku muuqda ama isku eg oo arrimahan ku aadan. Dad badan arrimaha falanqeeya waxay leeyihiin sababta Trump uu u doonayo maxkamadda Netanyahu ku socota in la laalo ama la joojiyo waxaa ka mid ah gorgortan. Gorgortankaas muxuu yahay marka? Wax allaale waxaa dacwad lagugu haysto Anaa ka hortegaya haddii aan ahay madaxweynaha Maraykanka, laakiin shuruudda waxay tahay dagaalkan inaad soo gebagabayso. Waxaa la filayaa toddobaadka soo socda ama bisha Juulaay ee fooda inagu soo haysa horaanteeda Netanyahu inuu booqdo Washington, Aqalka Cad. Laakiin warbaahinta waddanka Maraykanka waxay sheegaysaa inay jirto shuruud maamulka Trump uu ku xirayo Netanyahu inuu booqdo Aqalka Cad xilligan, taasi oo ah in la gaaro heshiis dhammaystiran oo lagu soo gabagabeynayo dagaalka ka socda Maraykanka Gaza. Netanyahu hadda waxaa laleeyahay markaa door kale ma haysto oo aan ka ahayn inuu aqbalo soo jeedinta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey marka maxaa dhacay? War weyn baa ka soo yeeray Trump. Toos buu wuxuu ugu hanjabayaa Israa'iil inuu saaraya cunaqabatayn haddii aan la fulin shuruud isaga uu wato. Maxay tahay marka shuruuddaasi? Aynu eegno warbixin amuurahaasi ku aadan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si kulul u dhaleeceeyey dacwad oogayaasha Israa'iil ee ku lugta leh maxkamadaynta musuq maasuqa ee ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo sheegay in dacwadani, waa si hadalka uu yiri, carqalad ay ku tahay awoodda Netanyahu uu ku geli karo wadahadallo uu la galo Xamaas iyo Iiraan. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada, Trump wuxuu ku hanjabay inuu joojin doono gargaarka Maraykanka uu siiyo Israa'iil haddii maxkamadaynta Netanyahu ay sii socoto. Wuxuu yidhi, Maraykanku wuxuu sanad kasta ku bixiyaa balaayiin dollar in ka badan dal kale si uu ilaaliyo una taageero amniga Israa'iil. Ma aqbali doono tan, ayuu yidhi. Halka marka waxaynu aan dul istaagno, waa meesha Netanyahu marka hadda shuruudda ah lala gelayo. Dacwaddan aniga madaxweynaha Maraykanka ayaa burburinaya oo ka hortegaya, laakiin adiguna shuruud baan rabaa oo ah nabadan inaad qaadatid. Waa si hadalka loo dhigay. Dad kale arrintaa meel kale ka eegaya waxay leeyihiin weerarka Iiraan markii la qorsheynayay ilaa iyo bishii Abriil waxaa la waday wadahadallo dadban oo u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan. Israa'iil dhinac bay ka diyaarinaysa dagaal. Maalintii weerarka uu qaadayey Netanyahu, maalintii ka horreysay wuxuu ka hadlayay dagaalka Qase in lasoo afjaraya si degdega. Hadalkaas wuxuu jeediyey Arbacadii. Khamiistii oo Jimcuhu soo gelayana weerarka Iiraan baa dhacay. Dad badan marka waxay leeyihiin arrintan waa arrin ay dhici karto in wax ku hoos jiraan. Maxaa ku hoos jiraan la isweydiinaya marka. Ma ogin wax dhici doona, laakiin lama sheegin, laakiin shaki badan baa jira. Waxaa leeyahay Trump xilligan maxaa ku riixaya inuu leeyahay dagaalkan si degdega kusoo gabagabeynaya? Ninkii yidhaha dadka Falastiiniyiinta waa bara kicinaya, Marayka Gaza ha laga baxo, anigaa la wareegaya, waxaan ka dhigayaa xeebo loo dalxiisi tamashe la tago. Su'aalo badan baa la isweydiinaya. Marka aan ku socono warbixinta. Sida ay ku warramaysa wakaaladda wararka ee Reuters, dacwada ogayaasha Israa'iil ayaa Netanyahu ku soo oogay eedamo musuq maasuq, laaluush iyo khiyaano kalsoonida dadweynaha ah sanadkii 2019-kii. Hase yeeshee isagu geeska ayuu geliyey dhammaan eedeymahaasi. Maxkamadeyntiisuna waxay bilaabatay sanadkii 2020-kii, waxaana loo haystaa saddex kiis oo dhanka dembiyada ah. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay, waa sida dalka u dhigaya, Netanyahu xilligan inuu ku jiro dadaal lagu doonayo heshiis lala gaaro Xamaas, inkasta uusan faahfaahin dheeraada ka bixin arrintaasi. Ha yeeshee Jimcihii hore ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in xabad joojin ay suurtagal tahay inay ka dhacdo Marinka Qasa si degdeg ah. Tani ma ahan markii ugu horreysay ee Trump uu ku baaqo in la joojiyo maxkamadeynta Netanyahu. Sidoo kale waxa uu leeyahay waa in si degdeg ah loo joojiyaa maxkamadaasi, oo wuxuu yidhi Maraykanku wuxuu badbaadiyey Israa'iil intii lagu jiray dagaalkii Iiraan, haddana wuxuu doonayaa inuu badbaadiya Netanyahu. Maalintii xigtay wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Haaretz ayaa waxa uu soo xigtay qareennada Israa'iil ama ururka qareennada, kuwaasi oo sheegaya haddii tillaabadaasi la gaaro oo ay noqoto in laga laabto dacwadda ka dhanka ah Netanyahu, sababtuna ay tahay cadaadiska ka imaanaya Donald Trump, intaasi ay tahay fal qaanuunka ka baxsan. Arrinta marka gudaha Israa'iil ba xitaa waxay ka dhalisay dood aad u adag. Xitaa waxaa soo baxay gabar xildhibaan ah oo ka mid ah xisbiga Likuud ee Netanyahu uu hogaamiyo ayaa madaxweynaha Maraykanka waxay ugu baaqaysaa garsoorayaasha maxkamadda in Donald Trump uu saaro cunaqabatayn.
Oo waxay leedahay hebel iyo hebel iyo heblaayo oo garsoorayaasha maxkamadda ah cunaqabatayn saar si meesha looga saaro dacwadda ka dhanka ah Netanyahu. Wakhtiga iyo waayaha ayaa sheegi doona meesha dabayshan u socoto, adinkuna halkan ay kala socon doontaan insha Allah.